Dhammaantiin horta waa salaamantiin. Waxaan jeclahay caawa Maxamed Ismaaciil inuu la joogo. Dhalinyaradiina ma taqaaniin, laakiin anigu waxaan u malinaya Maxamed Ismaaciil inuu iga weyn yahay, laakiin anaa ka weyn runtii. Maxamed Ismaaciil waa ciyaartoy weyn oo Soomaaliya. Kooxda Horseed ayuu ka tirsanaa. Horseed difooso uma hayn aniga runtii. Markii horena waxaa jiray, saa ogtihiin, mataqaanaa, xoogga iyo booliiska aa jirtay. Kabacdi waxaa laga dhigay Dirir iyo Bakaal. Dhalinyaradiina badanaa ma taqaaniin. Dirir iyo Bakaal la isku daray, Horseeda laga dhigay. Marka Maxamed Ismaaciil undishu ka ciyaari jiray number 11. Waxaa kaloo jiray Cafiifi, waxaa jiray muxuu ahaa, ninkii la ohan jiray Cabdikuus. Waxaa kaloo jiray Killer maarkay Saciid Ducaale, Jeylaani Khaliif, Scott Shash. Waa ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya ahaayeen. Saaxiibka Awesmunda gadaalu ka yimid, caawa waan dhegeysanayaa, liidaa laga soo qaata odaga. Marka waxaa kaloo jiray, mataqaana, aniga markii hore Jenyan la jiri jiray, laakiin markii dambe saaxiibadii Mukhtaar Cutiya yimaadeen, badroolka iyo mataqaana Fiyaad oo dhalinyarada xaafadda ahayd iyo mataqaana madbacadda. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay caawa Maxamed Ismaaciil nala joogo. Ta labaad waxaan sheegayaa 2015kii waxaa magaalada noogu yimid Atlanta Saciid Cayrow oo Ingiriiska ka yimid. Waa soo dhaweynay, Ohayaan keenna. Waxaan ka soo drive gareynay, anaa soo waday from Atlanta to here. Odaga caawa I believe inuu fiirsanayo. True story dhacdaa inii sheegaya. Saaxiibka Aweyswundi iyo Caydiidna baabuur kale wateen. Waxaan istaagnay rest area Lexington, Kentucky ku taalla. Mugdi ay ahayd. Saciid Ceyr wuxuu yidhi Aweyswundi iyo Caydiid aan u tagayaa. Baabuurkooda baabuur eg oo rental car ah dhinaca yaallo. Islaamo mamadoobo Maraykana oo buurbuurana baabuur ku dhex jira. Saaxiibka albaabku furay, mise islaamaha ku hor yimid. "I'm sorry indeed," kulaha. Abrihi waxay dheheen, "Indeed my ass, get the fuck out of here." War waxaa yidhi Maraykan albaab laskugu furiyo lagugu diliniyo, meesha Ingiriiska maaha. Hadduu caawa fiirsanayo jokegaas, waa true story. Waxaan kaloo inii sheegayaa jokeskaygan waa selected. Markii internet la gelinaya, adduunyada dhan laga fiirsanaya. Ninkii raba jokegaygo runa oo aan censor oo censor lagu samaynin wuxuu igu iman karaa Atlanta. Waxaan joognaa saaxiibkay nin ah maqaayadiisa oo la yihahdo Sido Cafe. Sido Cafe laygama waayo. Caydidoo dhumara gadaal fadhiya, waa lagu gelaa caawa adiga. Marka Sido Cafe haddaad timaadiin oo ku yaalla, mataqaanaa, jidka 3711 North Decatur Road, Decatur, Georgia, meeshaasaa laga helaa intaan shaqeynayo maahane. Uncensored ayadoo joog waxaa jira aan la gelin karin oo ama qabiil ku saabsan ama farsamo ku saabsan. Marka ninka raba halkaasuu igu imaan karaa. Waxaa kaloo jira shan waxyaalood oo ka dhacay inii sheegaya Atlanta. Horta shanta waxyaalood intaana gelin, waxaan inii sheegayaa Cabdiraxmaan Yabarow oo saaxiibkaya elementary school waa taqaaniin. Birima galaasaan isla bilowna am galaan inaan caawa arkay. Dadka dhan waxay u malaynayaan dadka inaan hore u duqooba aniga. Cabdiraxmaan Yabarow waa igu weyn. Ninkaan Dirir Dhabo ku dhashay. Yabarow Dirir Dhabo ku dhashay, ka war. Waa true story. Xamar markii la keenay isbartiibada la boodi jiray. Waa sheeko run oo dhacday. Saaxiibka isbartiibada Stadio Coni waa taqaanin, dadkiina waaweyn. Xuurkaya odaga waa boodano, isbartiibada ku booda derbiga, askari ku dhaca, askari hoos jooga ku dhaca. Askari mar ku dhacay Dirir Dhabo, dadka raallaho meesha dhila Xamar special ebo raallaho waa ku gafaa mogta. Saaxiibka war waan kula hela kulaha. Ninaa ku dhacda waa kula helay. Odaga waa la katiinaday, stasiga sheentaraala la dhigay. Waa true story. Waxaa kaloo jira nin reer waqooyi Allaana ka dhacday. Saaxiibka shaqaa la geeyey, nin kale taa raad siiyey, yidhi inuu daba raac aniga, ninkan baabuurka waa ku cusub yahay. Waa Memorial Drive-ka Allaana haddaa timaado 285-ka, jidku magaalada ku wareegaa. Memorial Drive ku dhaafa. Markuu dhaafay, ninkii exit ka horreeyo ka baxa.
Ninkii oo baxu arkay saaxiibkaa gaalagaal baabuurkii highwaygu soo geliyay. Waa true story. Gaalagaal soo wuxuu imaaya, waa lagu dhacay. War nasakhaan muxuu leeyahay kulaha? Ah, nasakha highwayga gaalagaal u socotaa. Waxaa kaloo jira Caydiid mida qaraabiyo Garacad ka yimid. Gabadha qaraabana uu qabaa, saaxiibka buufis uu qabaa, guri weyn uu gatay. Allaana ka dhacay. True story waa iyadana, waxay ga dhan true story waa. Saaxiibka gurigu gatay, gurigu markuu gatay alarm gashtay. Ma kuwa alarmiga soo wacay, kuwan ADT ma aragtay oo security guryaha geliyo. Meeshuu ka gatayna waa high crime area. Saaxiibka marka waxaa la yidhi telefonku qabtay, waxaa la yidhi statistica FBI ay samaysay, every 10 minutes xaafadaad FBI markuu maqal telefonku dami. Saaxiibka tikadu goostay, Garacadu ka dhacay. Gabadhaa soo wada, war ninkii waa cararay. Ninkii aan la hadlay, maxaa dhacay? Waryahay, Ingiriisiga anigu waa aqaana ba kuleeyahay. Ingiriis taa ma ku dhahayo, Ingiriis waa FBI bay raadinaysa. War qalada soo wacday, waa kuwa telefoon guri kuu gelinayo. Hadda ilaa ninkii Garacadu fadhiyaa. Waxaa kaloo jirta saaxiibka kuwa reer Wajeer ah. Wajeer waa taqaaniin, dadka u badan waa taqaaniin, oo kuwii ayaanta aad ka hor aan ka sheekeynayo oo markii accidentku ka dhacay baabuurka ay wateen Detroit. Sheekada midi ku celiya taas. Ah, saaxiibada Detroit baabuur uga jabay, truck waa markuu uga jabay, Greyhound ay raaceen. Greyhoundka haddaa raacdid waa aragtay, waxaa waaye markuu highwayga galo nala kala dashaa, gadaale fadhiista. Marka labadoodii waa isku dhegan yihiin, gacnaha waa saaran yihiin, lugaha waa saaran yihiin. Maraykanka hadday arkaan laba nin isku dhow, anaga dhaqankeenna waa garbahaas qabsan jirna. Dadka waaweyn waa yaqaaneen, aniga oday iyo Mukhtaar Cudi garbahaas qabsan jirna jidka markaa mareen. Saaxiibkaas ku dhigay mid oday Maraykan oo veteran arkay, wuxuu yidhi, "Ah, ma kuwa laga roonayaal waa." Baabuurka markuu dhaqaaqay narkaa la deshay, nimanka sheekay bilaabeen, garaabo yaro neecay wateena geliyeen. Saaxiibada baabuurka markuu dhaqaaqaba sheekay galeen, qolyaha liskagaan isdileen mogtahay. Qoladii waxay naga dishay afar nin ee uu leeyahay, hebel dhimay ee uu leeyahay. Odayga Maraykan wuxuu yidhi, meeshaan shaqo xunaa ka socoto, nalkuna dansan yahay, waa ujeeda mogtahay. You all motherfuckers, I don't know what the fuck you doing. You need to stop touching each other, motherfuckers. Nimankii marka qolyihii qolyo kuwa ka mid ah oo ayaantii waagii kacaanka oo dowladdii ma taqaannaa oo kacaanka waxaa tegey Wajeer, waxaa tegey madaxdii, waxaa tegey Cali Samatar iyo, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmi iyo adi shantii sano gole kacaanka iyo niman la socda. Ninka meesha haysta mayorka ku xiga waa raggana ee dhahayo af Soomaaliga waa ku yiri. Marka meesha tageen waxaa la yidhi ninkii khudbee af Soomaaliya loo dhigay, waxaa la yidhi madaxda imaanayso, waa loo qoray, soo dhaweey dadkan, waa kaasaa. Odayga markuu yimid ba nimankan oo garaadii ku taxan yihiin iyo wuxuu markuu arkay iyo askartii banaadiiqda watay, koofiya casti iyo wixii, waa khalkhalano saaxiibka. Marka saaxiibka wuxuu rabaa inuu yidhahdo, walaalayaal, annaga hadda waxaan degnaa Etoobiya, waxaan degnaa Kenya, waxaan degnaa Soomaaliya, weligeena kaalmayn jirteen. Ninka waa khalkhalay, wuxuu yidhi, walaalayaalow, saa ogtiinba weligeena nagu joojoogsan jirteen, ee si fiican noogu joojoogsada kulaha. Inaa true story waay. Marka kuwii security waa yaabeen, war muxuu ka hadlayaa? Midda kale, guri weyn hooyooyinka loo dhisay waa waagii xeerka qoyska la sameeyey, dad badan waa yaqaaniin. Guri weyn dhis. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu tuso madaxda inuu hooyooyinka waxu qabtay. Meesha madaxdii fadhiday gadaashooda guri laga dhisay. Markaasuu yidhi, especially madaxweynaha meesha fadhiya gadaashiisa laga dhisay. Markaasuu yidhi, jaale madaxweyne, hooyooyinka waxbaan u qabanay, waa kana aqalkaas weynaan dhisay, kaasoo ku yaalla dabadaada kulaha. Securitygaa dafay. Siyaad Barre caqli badan ama microfonka dafo, waa fahma ninkaan. Iska dhaaf yiri, waa geesi luqadiisa u dagaalamaya. Waxaa kaloo jira Wajeer, maanta caawa lagu soconaya, internetka waa ku aragteen u malinaya. Wajeer guurkii ugu khatarsanaa oo Wajeer ka dhacay. Soomaalida usually runtaa la sheegaa. So aniga saan qabo, dumarka Soomaalida waa la abuse garayn jiray. Gabadha waxaa ka dhimanaya ninka ama ninaa furaayo, 35 sano jirta, waxaa le ciyaalkaaga korso. 35 sano gabar yar waa. Maraykanka 80, 90 lagu guursada. Marka taas ma soconayso inaa mar dambe. Ninka Cabdullaahi waa la yidhahdaa, internetka waa ku aragteen, 80 years old, waa la wareystay, gabar yaraan guursado 60 sano jirta kulaha. Ninka haye wuxuu yidhi, waa ii kala kacday, weysadaa la ii keenaa, Ardaagii ma seexdo, masaajid ma seexdo, sariirta way u kala kacday. Cabdullahi waaway internet ku jira. Marka camal shaqo qaran ku maqan yahay, saaxiibku markuu maqan yahay. Horta nimanka DC waxaan la yaabay, Washington DC ma aragteen? Kulli niman waa igu waaweynaayeen, ceray lahaayeen, nimanka kulli waa turuukeysan yihiin. Maxaa canjeexa wuxuu furay baalbiyeer cusub. Dhinaca isboortiga inii sheegaya. Dhinaca isboortiga horta magacayaasha ugu xumaa laba kooxa maalin dhaweed cayaartay, koox Jowhar ka socoto iyo koox Gaalkacyo ka socoto. Gaalkacyo kooxdooda waxaa la yihahdaa magacayaashooda naanaysay leeyihin: Dhoodi, Giija, Uusbuur. Waxaa kaloo la yihahdaa Saalo Kor Dhowre, waa nin gaaban, saalada xoolo kor u fiirinaya, Kurtun, Meegaag, Huruuse. Kooxda kaletana waa Xasan baalka, muxuu ahaa, daarbooda qaraabadiisa. Waxaa leedahay Faaga Faagte, Fuusta Riixe, Feere Weyne, Cirad Yaambo, ina Faa Maxaa Sariir, boortoorigooda ina Xaliimo Shamuuq waay. Waxaa kaloo jirta wax la dhaafaya ma leh. Caabud Waaqayaa ka yimid, waa ragga meesha u badan. Maalin kasta waxaa la dhahaa, Caabud Aqmaniyo, maxaa wax uga sheegi weyd? Marka waa fiirshay Caabud Aqi geda, horta gedaa xariifsan. Caabud Aq gabar ka timid, true story, waana xaafidda lagu soo degay. Gabadhan opportunity iskool ma helin, laakiin iskoolka Seeraalaha dhigatay, walaa caad waxay dhigatay iskoolkii oo Kasablaar ku yaallay. 4 sano dhigatay, GED ay qaadatay, laba xidig lay noqotay, kuliyadda Siyaad bar Siyaada gashay. Bes naagtan weli iska xoogaa iska galti waa. Waxay tagtay Photo Kashola. Photo Kashola waa taqaaniin, footadii Xamar ugu caansaneedee ay tagtay, musawir iska qaad ayadoo labadii xidig wadato. Qoftii ina musawirkeed markay tagtayba musawirku waa clear usoo baxay, laakiin baraafuunaanta ahayd. Markay fiirisay musawirkay fiirisay, waa urisay, baraafuun ma leh. Hore adiyuusiyow markaa ma ku imid baraafuun lahaa, baraafuunka ah ku lahaa. Kuwa reer Qabri Bayax, Qabri Bayax ina waa true story. Waxay tageen ATM machine. ATM machineka hadda cusub waxaa la sameeyey markaa gelisid stamps kusoo saaraya, xataa haddaa meesha stamps ka taabatid. Ninkan 200 rabaan la baxo, stamps u taabtay, stamps badanaa usoo baxay meeshii lacagtii. Waa yaaba ninkii asagoo warqadihii wata aga, war meeshan lacagtii maxay tahay? Saaxiibkaa maqaayad u tegay, maqaayada cuneen. War in adeer, aniga warqadeena siisan lacagtii, bal kaarkaa fiiri, kaarkii lacagtii waa kana, waaba nin stamps taabtay. Mid kale oo reer Qabri Biyaxana, true story waana hooy, baabuuru gatano. Baabuurka markuu gatay, gabadhiisu wuxuu ku yidhi baabuurkaas dii la xado waa furanta baabuurka. Marka darishada guriga dhigay gabadha, marka korshinka aado darishada fiirsaa, gaarigu waa yaalla. Maalin dambe mid kasankiisaha fure haystaba gaarigu qaatay. Gabadha odaygay wacda, war gaariga waa la xaday. 911 wac buu yidhi. 911 meesha ka wacday, 611 ay wacday. Waa AT&T, waa operator. Gabadha waxaa leeyahay technical support maarata, my husband car is stolen, my husband car. AT&T la hadlaya. Waxaa kaloo jira koox qaraabadan ku leeyahay Muuse iyo qaraabadiisa, koox qaraabada iyo koox Gaalkacyo ka yimid. True story waana waayo. Dowladdii hore ayaa waxaa u dirtay scholarships. Waxay tageen Talyaaniga. Talyaaniga markay tageen, saaxiibada labada nin, kan waxaa horeeya reer Gaalkacyaha waa tegey. Soomaalida waarta dhaqankeeda, haddaan meel tagno adigoo shaqoon, xataa qofka hadduu wax gato ama hal qof aa dhiibo, waa iska dhaqan aniga naga dhexeeya. Ninkan waa tegey, kafee gatay, kafeegu iska bixi. Hadhow qadidii isku yimaadeen, kana qadidii iska bixi. Ninkii waraysta, ariga xaa laguu soo dara, adiga xaa barehe, adu maxaa bare? Aniga caafimaad baraha, adi xaa bare? Dhaqaalahan baraha kulaha. Saaxiibka wuxuu yidhi dhaqaalo waa taqaanaa, wax kale maa baratid, dhaqaalaha ku arahayd. Waxaa dhacday waagii dagaalada 93-gii, 93-gii waxaa dhacay saaxiibka mid oo Bakaaraha isbaaro dhigtay. Bakaaraha isbaarada yaa lahaa? Waa taqaaniin, qabiil lama sheegi karo, ceeb waa. Saaxiibka Bakaaraha oo dhigtay meesha ayaa wuxuu telefoonaa soo baxay markaas, telefoonka markuu soo baxay, baabuurka Kaaraan u socdaa, Kaaraan iyo aada, waa taqaaniin. Marka nimankan jubbaday wataan, waxay wataan ma taqaannaa khamiisyo, telefoonka u qarsan yahay. Kan xariif weyn waa tuuga ugu smartsanaa, waa teleefon jajabanu tuurano, waa soo qaada. Waryaa, telefoon ka dhuma, nin walbaa soo saara. Arri anikayga waa haystaa. 5 daqiiqa baa busaadu ku qabto inta ku gura aabihi wasa telefonaadka dhana ku aruursada. Waxaa kaloo jira reexa markaa tabaalgala caawa. Waxaa kaloo jira reexa marka waagii dagaaladii Xamarweyne, hal nin oo reexa mara mutuq ka haystay, inta kale dad iska masaakiin oo reexa marka waa taqaanaa mutuq iyo waxaas shaqadooda maaha. Bas marka cunuga aabihiis wuxuu yidhi, "Aabba, tag guriga Sheekh Macow, tag, telefoon iga soo qaad." Cunuga telefonka soo wada, cunuga soo raacdaystay. Kan telefonka wariya, cunuga gan maayo. "Aabbaha tuuga, aabbaha tuuga, aabbaha." Odayga kor ku arka cunuga la raacdaysanaya. "Imoota, imoota, guriga aayo gee," kulaha. Guriga aayo waa ninka mutuqa haysta. Asagoo la hortaya guriga aayo markuu geeyo, xabadaa lagu furo. Odayga kor urgama, cunug waa carar. "Abaaba, waa ducaysantahay, wixii tuug soo raacdaysto guriga aayo leegee." Cabdishukri aaw aaw waa dhumana caaw. Maalin wuxuu ugu yidhi, "Mataan gurigeenna AC uu lahaa, sar kala xiran." Ani Cabdishukrigooda waa aqaanaa, waa tegi jiray. Waxaan, "Cabdishukri, gurigeenna kii musqusha dhoobada ka dhacday ma hayno. Habeenkii meeqa saac loo qubaysan jiray oo 12 midnight, maalintii waa lays arkaano." Waxaan idin sheegayaa horta runtii wax yaraan ka tegey inaan ku bilaabay ahayd. Sidii Maxamed Ismaaciil sheegay ama raggii iga horreeyaba sheegeen, waddankeenna anigu waxaa aaminsanahay Soomaali isma nibcay, laakiin niman Carab la yihahdaa naqasaayo. Haddii runtaan isu sheeginna inuu ani saa aaminsanahay waaye, nin walba fikraddiisu qabaa. Waxaa maalinood maqlaya ciidamo Abudabi ay leedahay Soomaaliya jooga oo dadka xereera, ciidamo Sacuudi leeyahay. War annaga ma dowladda hore aan aaminsan Abudabi aan haysato? Waa yaabana aniga Xamartaan joogi jiray maho. Marka waxaan idin sheegayaa horta nimayow, Soomaalidu waa isku wada mid. Maalin dhaweyta Ohioan joogay, waxaan dhihi lahaa Minnesotaan joogay, research aan sameeyey, waa true story. Ninkii raba professorka sahayladooda wax adan u keenaa. Kuwan ancestry.com aan lacag u diray, lix nin annagoo ah, mid Hargeysa ka yimid, mid Baydhabo ka yimid, mid Xamar ka yimid, mid Etoobiya kiliga shanaad ka yimid iyo mid Marka ka yimid. Nimanka Marka ka yimid xoogaa caddaanka 20% oo Asian, India iyo waxaasaa ku jira. Ancestry.com say dheheen waa intaana kaloo dhan isku diyaanaano. Niman Aqsum ka yimid oo ilka dheerdheer oo luga qalqalooca oo madax dheer ayaan 500 BC ka nimid. Waxaan lagu leeyahay Carabaan ka nimid iyo Bini Haashim baan nahay iyo inay ma jiraan. Soomaaliya isku halaanna. Aniga true story ini sheega, Sacuudi Carabiyan jooga. Aniga qabiilkayga nina ka qaran maayo, qabiilna ma aaminsani, ilaa iga sarreeya. Sacuudi markaa taga aan qabiilkan aan ogaado, laakiin it doesn't make sense haddii la yidhahdo Mataan qabiil ciddaas waa ma ciddaas waa. Sacuudiga anoo jooga, ani Axmuuli waa soo joogna. Marka nin oo ma taqaannaa dadka madmadow Tagroniya dhahaan Sacuudiga, waa dadka 1966 la xoreeyey, sarta naga hooseysu u fariistaa. Ninka waxaan is leeyahay Carabi ku baro, anaa waxaan waa ka ismaarsan xoogaa, waxaan is leeyahay la qabsa meesha. Ninka saan soo wareysan, nin qabiilada waa qanaa, qabiilkee taa adiga? Ana waxaan Daarada Ismaaciil ahaa. Asagu waa islaamay, Jabarta Ismaaciil ah yidhi. Marka ninkaasaan ka nimid, niman beeniyaan isu sheegi. Ninka igu nacaya igu naco. Nin inta fadhiya saaxiibkay caawa qarxinaya, wuu qayilaa, naag madow ku dhegano. Saaxiibku markuu qaylo derbi ku garaacaa. Odayga magacaa ay tiraahdaa Joseph kulaha, "Come in," uu ku leeyahay. Aweeswundi ma Aweeswundi caawa iga maqan yahay. Aweeswundi waa dhacay inuu hayo isugu faraweyn yahay, isugu fulaysan yahay isma lahay. Boondheer asigoo jooga oo jiifo, nin tuugaa guriga soo galay. True story waa. Asiga Caydiid mid ku dhacday nin sheegaya. Aweeswundi nin tuugaas guriga soo galay, Aweyswindi Ramadaanka waarta guryaha waxaa la seexdaa meesha ardaaga. Saaxiibka asagoo jiifa tuuggaa soo galay. Aweyswindi kubeertu isku daday, tuugga guduhu galay, alaabu soo qaatay, iriduu dhigtay. Haddana qolka ku noqda, alaab kale soo. Aweys waa kaciyey, alaabtii qaaday, gadaal u geliyey. Tuugga haddana soo kacay, alaabtii soo qaatay, meeshuu dhigtay. Tii hore u firshay, waa waayay. Tii labaad waayay. War meeshaan jinnaa ku nool, waa carar. Odaga caqli saaxiibka Caydiidna waxaa sameeyey, waa beri deganaa Caydiid, gurigaa la soo galay, waa isgembiyey asagana. Tuuggii alaabta dhan u gurtay. Alaabta markuu gurtay oo baxay, saaxiibka Caydiid waa arkay alaabta inuu qaatay. Aashuunkii tuugga waa sii socdaa, aashuunkii biyo ka daadshay, xoogaa ku rabay, tuuggu daba socdaa. Tuugga wuxuu yidhi, "Adayga aashuunka inta wataa daba socotaa, hay-adahana soo raray, biyaha noo wadaa, meelna deji kulahaa." Marka inoo mid kale idin sheega, dadka Soomaalida waxay yidhahdaan aniga lacagaan lahaa, kanaan lahaa. Waxa historyga hadda ninaa maalin dhaweyta aan forjeeyey, wuxuu raadiyey backgroundgeyga. Aniga meeshaan ka imid horta anoo yar Ceelbur lay geeyey, wax yaraan joogay. Kabacdina Xamar Cabdiraxmaan Ibro waa kana beenta waa yidhahdo. Waxaan siigaal waxaan ka bilownay beri maalmitaan ilaa Xamar aan joogayna, macnaha Sacuudigaan wax yar joogay, Maraykana ilaa 40 sanaan joogaa. Markaa Ceelbur jooga, marka ninaa baaray, ninkaa Xasan Gaab kulaha mataan qara gudi jiro kulaha. Waa true story. Inuu qaraha aniga fiiri, businessman ahaa, shaqana ceeb maahan. Waxaan sameeyay ninka ko Ceelbur geeyaha, waa fikiray, Ceelbur qaraa la gadaa. Anigu waa fikiray, waxaan idhi hal xabaan ku qaaliyey, buy one get one free. Ninka Ceelbur geeya anigu waa. Tan kale waxaan kaloo sameeyey, mataqaanaa, nin waxaa jiray oo la yidhaahdo Oday Jamcaale. Ceelbuur marka laga soo baxo beeru ku lahaa odaga, nin saqi u ahaa, beertiisana qara waay, waa la imaana Oday Jamcaala leeda qaraha. Marka ka waaweyn waxaa la dhahaa jabsaale. Jabsaale waa taqanin dadkiina, nimanka qaraha cuni jiray. Odayga markaa tirahdo Jamcaale, xaba jabsaale soo tuuraa. Odaygu wuxuu arkay beertii oo haaf marayso, magaalada inaad tagto mogta. Maalin dambe ninaad salaamay, Oday Jamcaale oo jabsaale xaggeeda ahaa kulaha. Thank you so much.